Xisbullah iyo Israa'iil ayaa weli duqaymo waaweyn isdhaafsanaya. Israa'iil waxay si daran duqayn ugu geysatay tan intii lagu dhawaaqay xabajoojinta kumeel gaarka ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Boqolaal gantaal ayay ku dhufatay Israa'iil koonfurta Lubnaan. Laakiin maanta oo Sabti ah, saaka ilaa iyo duhurkii, Xisbullah waxa ay gantaaladii ugu badnayd ku dhufatay waqooyiga Israa'iil. Gaar ahaan markan waxay beegsatay baa la leeyahay koox ciidamada Israa'iiliyiinta ka tirsan oo ku kulansan Kiryat Shimona. Kiryat Shimona askartii halkaas waxay la heleen baa la yidhi Xisbullah gantaaladeeda. Laakiin weli wasaaradda difaaca Israa'iil ma soo bandhigin tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ciidamada Israa'iil gaaray. Laakiin Xisbullah waxa ay sheegeen in ay hubaan in meeshaasi ay ciidamada Israa'iil dhimasho badan kala kulmeen, dhaawacna uu jiro. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu war weyn soo baxa oo ku saabsan tani inay noqonaysa musiibo kale oo ku dhacday ciidanka Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, dowladda Lubnaan ayaa ka codsanaysa Israa'iil in ay joojiso weerarada iyo duqeynta ay ku wado koonfurta Lubnaan, ayna sheegtay inay muhiim tahay in wadahadallo loo bedelo duqeymada iyo weerarada. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa weli ku adkaysanaya inaysan wax wadahadala la gelaynin Xisbullah. Waxa keliya ay rabaan inay arkaanna ay tahay Xisbullah oo hub ka wareejisay Lubnaan iskaga baxday. Ilaa inta taa ay ka hirgelaysana ay weerarada iyo duqeynta ku wadayaan koonfurta Lubnaan. Laakiin khubarada iyo dadka arrimahani ka faalooda waxa ay leeyihiin Israa'iil waxay u socota ma ahan Xisbullah, laakiin waxa ay rabtaa inay la wareegto qaar badan oo ka mid ah deegaanada dadka reer Lubnaan, taas oo la sheegay inay qayb ka tahay ujeeddo weyn oo ay wataan qaar ka mid a madaxda Israa'iiliyiinta ama kulligoodba, oo ah inay soo celiyaan ama nooleeyaan hadafkoodii ahaa Israa'iisha weyn.